Qaala Allahu tacaala, waxaynu ka bilaabaynaa suurat lbaqara, aayadda 108. Kutiba calaykum buu Ilahay yihi, waxaa laydinku waajibiyey, idaa xadara axadakum, midkiin marka uu ku yimaado, almowtu, geeridu, in taraka khayran, hadduu xoolo ka tago, alwasiyatu, dardaaran. Dardaaran baa qofkaa dhimanaya lagu waajibiyey, lilwaalideyni, labadii dhalay u dardaarmo, iyo walaqrabiina, dadka isxigaan, bilmacruufi, si wanaagsan ugu dardaarmo, xaqan cala almuttaqiin, waa waajib saaran dadka Alla ka cabsanaya. Faman bedelahu, qofka dardaarankaa dooriya, bacdamaa samicahu, intii uu maqlay kadib ayuu wax ka bedelay, fa innamaa ismuhu, dembigiisu wuxuu saaran yihi, cala aladiina yubadiluunahu, dadka doorinaya ee wax ka bedelaya. Ina Allaha samiicun caliim, Ilaahay baa wax walba maqlayo, wax walba ogsoon. Faman.